Silsilada oo masaar lagu dhufto ama oo baangad lagu dhufto way kala go'aysaa, moogtahay? Sixirka bug ka kala dhahay, way ka kala fariintay. Marka ninkan Farxii Kabayare saasuu ugu qaraarsanya ilkihii koroo dhan huf gurigii u deganaa, uu nolol ahaan u deganaa. Bil kasta Farxii Fiska inay sixraneed meeshaana idinkaga caddeynaya. Bil kasta Daawud Xanfar waxay u diri jirta $500, ninkeedana waxay u diri jirta $1500, $2,000 bil kasta. Waa intii maalinku guursaday ilaa iyo maalinkii Xamar tagtay, maalinkii Xamar tagtay ka burbur. Marka gabadhaas Ilaahay diyadeediyaa la galay, xoolaheediyaa
Waa la galay, waa la sixirada.
Haddana Daawud Xanfar wax kale lama waalanayo. Fiiri, gabadha sodogu uu ahaa, wiil adeer u yahaa, maxay ahayd, aa dhibaateeyey. Intuu xaal ka bixin lahaa asagee usoo fariisto caaytamaya. Niyahow, aqliga ha shaqeeyo dadkaan. Ninkaana waxa waaye Daawud Xanfar familka uu kasoo jeedo, raaska uu kasoo jeedo, waa dadka markii ilmaha la dhashaan, wiilasha markay dhashaan, dadka dhahaan waa wiilka Allah kaa qaada, haddii kale lacagisi oo subaxii ilbaabka soo istaago. Waxaa la maqribkii iyo subaxii soo istaagaanaan dhahay ilbaabada. Waa dad noocaas. Marka Farxiyo gabar westrank iskaga korto waayo, may kala ogeyn, ma kala taqaano. Ninkaana garabku ka taabta, waa iska guursatay. Fiiri, qof dhan oo dalxiis u baxay oo dhahay horaan ka guursado, oo dadkii iyadoo dhex fadhida la arkay, ka warran, subxaan Allah. Marka arrintan taariikhdan waa taariikh dheer. Mideeda kale, Ilhaantii oo afka qurunkaa laheedoo ruwaayadda oo maxay ahayd wax ka dhigi jirtay oo Romeo uuna bara, Romeo waa taqaaniin soo maaha? Gabadha uu la jiri jiray, maxay ahayd, ruwaayadda. Gabadhi Ilhaantii ilaa xalay ilaa habeen hore TikTok ay ka qaylinaysaa, wiilkaa la soo daayay, lacag aa u aruurina. Malaa waaba shakiya, gabooy oo dhan baa Farxiyaa biili jirtay. Wallahi shaki ay galay. Hadda dee maxay Ilhaan way maqlaysaa, halkaana way dhegeysanaysaa. Ilhaanay, Daawud Xanfar ilkaa u samee, Daawud Xanfar kirada ka bixi. Ninkaas waa la xukumay, dowlad Somaliland la dhaho oo qaranaa xukuntay oo dadka xaqooda kala soortay. Kada ee kan nolol la'aanta hayso ee ilkihii ka baaba'een ee gacmaha taagtaagaya waalan ee hadda Farxi Kabayare inuu sixiro udi iyo dam leh. Farxi Kabeerana qur-aan baa la saarayaa, 114-taa la saarayaa. Maalin walba, habeen walbana qur-aankay ku seexanaysaa. Wuxuu ka qaadi karana maleh. Farxi Fiskiina qur-aanka Ilaahay baa lagu badbaadiyey, Ilaahay subxaana watacaala badbaadiyey. Waxaa waaye qofka mu'minka ah mar unbuu badbaadaa, wayna badbaaday gabadhaas afkeeda gaaban, Ilaahayga kacabsigeedii ee ku badbaaday. Subxaan Allah, ceejidii la ceejiyey.
Wallaahi oo waxay tiri, maa garanaysaa? Waxay tiri shaydaankaa la qabtaa. Markay tiri alla ninka sir bay ka haysaa inuu yuhuud yahay, aragtaa yuhuud inuu yahay.
Waa dadka fiiri, waa dadka dhahaan oo khuraafaadka aqriyaan, Ilaahay cunuga kaa qaada. Waxaa la xataa haddii xoolo loo diido oo xataa wax la siin waayo, cunugaas wuxuu noqonayaa dadka dabaaldabaalka ah, dadka dhareeraya Xamar iyo Soomaaliya meel walba everywhere jooga, ma aragtay? Ayaga habaaraana la dhahay, waxbay ku aqriyaan. Cunugooda maalinku caloosha kasoo baxo waa lagu abaabiyaa sixirka. Waaba dad sixiroolayaal ah, waa dad meel walbay joogaan. Bal fiiri, dadaan xishoonayn oo ciroole iyo caamo ay usoo fariisteen gabarii qabeen ayaga ka war. Subxaan Allah, waaba sixiroolayaal. Daawud Xafarna waa sixiroole. Farxi Kabeerana qur-aanaa la saari doonaa insha Allahu tacaala. Farxi Fiskina qur-aankeeda waa lagu wadaaba 24 saac. Dadka noocaas familkaas oo dhanna iyay salaami insha Allah, salaanyeeda kala dhexeena. Walaalayaalow, dadkaas iska ilaaliya. Waxaa la yidhi meela haddaa meelaa laga uusan jira haddaa ka uusato, meelaa laga guban jirnaa ka gubataa. Soomaaliya isku badnaada, anu taasaa idin dhihi lahaa. Wassalaamu calaykum.
Hadalkan waxaa ka fahanay Farxiyo micnaha madiida lagu haystay oo lacagaa looga qaadaa, lagu guursaday, lagu dhibaateynaya.
Haa, madiida lagu haysto waa Farxi, way xawilneed, waa qof xawilan.
Ilaahay Ilaahay hadda ka burburiyey wixii, waa burbureen, waa furfurmeen. Siligaa sheegaysa waxaa waaye macnaha wixii aa furfurmeen, waxa haddii mar la fashilay bes waaye.
Wixii waa Wixii baa furfurmeen.
Afa furmaana, gabadhi waa dhimatay, gabar nool meesha ma joogto.
Maya, maya, hadda iyo hadda UK markay timaado kor iyo hoos waa ka falaashaynaa, waa la dhaqaya dhiiggeeda waa la dhaqayaa.
Because aniga Wallahi aniga waxaa ku dareemay abaaye.
Waa la dhaqahayaa Ayada dhan baa la dhaqahayaa hadda already. Hadda way soo fiicnaatay quruxdeeda waa aragtay.
Xayi bay noqotay, ma aragtay? Xayi hadalka xataa xayi.
Way Alxamdulillah.
Xayi noqotay, daawo.
Mideeda kale, halkan waxaa fartiin ooga farayaa ninka la yidhaahdo Axmed Weli Cabdiweli Fur Axmed Weli Furle iyo as iyo naagtiisa ha is ilaaliyaan, yaa la sixirin, ha is ilaaliyaan.
Ani waxaa la yaababa daawo. Gabadha saas u qurxoon.
Naagta Axmed Weli Furle iyo naagtiisa.
Hadalkaa waxaa lagu fahmaa Farxiyo sida u qurxoonta iyo cunuga cuna muwaara gaabano noosh ka dhacsay u guursataan waa la yaabanaa, laakiin waxaa meesha madiidaa joogtay, madiidaa jirtay marka meelaha sixir madiidaa
Daawud sixirka samayn jiray Daawud Xanfar sixirka. Marka fiiri, Daawud Xanfar sixirkiisa markuu buray, jinniyuu adeegsadaa, jinniyaashii iyo khuraafaadka iyo wuxuu aaminsanaa markay burburaan, waa kaas waa af dulaaqan soo fariista oo wuxuu raba iskaga hadlaya baq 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 baq.
Wixii wixii waa la fahmay.
Oo no control ah.
Okay.
Waa la fahmay.
Haye, maxaa kuu soo
Ani waaba aamin waa Farxiyo, Farxi fiska saa u qurxoon, cunugan yarka maxay ka doontay? Ilaa maxabaa lagu haystay gabadha.
Waa la sixir, garabkaa laga taabto, madiidaa la dhaha.
Ah, madiidaa taabashada ku qabay.
Cunugooda maalinta dhasho caloosha ka soo baxa ee waxaan ku abaabiyaan waa la yaqaanay.
Hadda fiiri,
Soomaaliya yibraa loo yaqaanaa, yibir ku qaad. Horta ma maqli jirta yibir ku qaad iyadoo lagu abaaro?
Horta fiiri, waxa wuxuu isku bedelayaa moogta aargoos isku bedelaya. Waxa hadduu shaqeeyo marka dambe Ilaahay aargoos isku bedelaa, dagaal iyo fowdo. Marka dambe waa tii ka dhamaan weys Farxiyo iyo kii Mubaarag, moogta ila wixii yaa shaqayn waayo, moogta wixii dagaal isku bedelay iyo naceeb isku bedelay.
Naceeb.
Waxaa naceeb isku bedelay, haa, sicirka naceeb isku bedelay.
Fiiri, fiiri, asaga fiiri, hadda ninkan qaylina Hadda ninkan qaylina Afka xiran, dhegeysta, dhegeysta, ninkan hadda xiran afka dulaaqan iyo Farxiyo guur kama dhexeenina.
Waa taasaa maanta ilaa xabsi la geliyey. Xabsi la geliyey.
Waayo uu Farxiyo Fiski iyo Farxiyo Kabayr u caynaya? Waayo sixir ol uu ahaa, sixirkiisiyaa buray. Subxaan Allah, sixirka waxaa la yidhi haddii la sheeg sheego wuu buraa. Ilaahay subxaana watacaala ninkaana shaydaamadu caabuda kulaha artisaba uu ku dhex meereysanaya guri cidle ah oo uu ku xiray. Markaasuu yidhi Talaabiib baan ka hadlaya. Ma Talaabiib uu tegi karaa? Afkiisa musuubsado, afki ilkihii ka maqnaa ee feega ahaa ee Farxiyo awalba u gelisay usoo subida. War dadka noloshooda kor bay usoo qaaday, waayo dhiiggeedii ku noolaayeen, tubbay surteen tubbo. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Dad dhiiglay ahaayeen, way gubi lahaayeen gabadhan Farxiyihii reerkooda waa dad wadaado iska masaakiina.
Walaal Walaal, maya, Murusade maa qofta qofku weyno fanaanado muxtaramada dee dadka dhan waa la fahansanaa horta waxba inay qaldan yihiin, laakiin dee qofka haddii la haysto waxba ma laga awoodo, ma hadla.
Wallaahi abbaay, wax weyn baa qaldanaa, wax weyn.
Wax weyn baa qaldanaa, laakiin
Maxaa Farxiyaa la yaabaysaa gabdha ka yar yar?
Farxiyo hadda wax ma fahantay, Farxiyo?
Dhageysade, gabdha ka yar yar ayuu nin oo Hargeysa u dhashay ninkaan dhuqdhuuqay. Maxay tahay Farxiyo?
Farxiyo hadda ma fahantay?
Way fahantaa, ha, way fahantad. Waa kaas wuu waalan yahay, guriga kiradiisa loo haystaa, mujeedaa guriga kirada.
Maya, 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 Farxiyo waxaa hadda ma fahantay? Fiiri, Farxiyo wax ma fahantay, mis cilaajis.
Guriga kiradiisa loo haystaa ya.
Farxiyo wax ma fahantay, mis cilaajis in la haysto lagu dhegan yahay?
Waa la cilaajiyey, tahliilaa la siiyey, waa la cilaajiyey, qur-aanaa lagu wadaa ilaa ee dhimanaysa nolosheeda inta adduunyada ku nooshaan qur-aankaasaan saaraynaa. Qur-aan ruug annaga dad qur-aan lagu dhalaan nahay, dad qur-aanka yaqaanaan nahay, qur-aanaa lagu wadayaa.
Bes
Farxiyo Kabeerna waa la qur-aan saaraya, Farxiyo Fiskana waa la qur-aan saaraya, Axmed Weli Furle iyo xaaskiisana qur-aanaa la saaraya. Hadda sixirka ayagu rabaa inuu u sameeyo, waa la saarayaa. Ha is ilaaliya Asmo
Kuwaasay u dhamaataa, alla kuwaasay u dhamaataa, alla kuwaasay u dhamaatay, khatar khatar.
Kuwaasna ha la ilaaliyo, fartiintan ha loo gudbiyo, sixiroolayaasha iska ilaaliyaan.
War u sheer gareeya, war u sheer gareeya. Yibroos oo dhan baa iskugu tagaayo, Yibroos oo dhan baa iskugu tagaayo.
Sheekada hadda ka horay dhacday, arrinta ha loo qubeeyo iyo ha laga dhaqo iyo sheekada hadda ka horay dhacday. Nina sabdhimana hadda ka hor wuxuu guursaday gabar, dalkiisaa tageen, waa laga soo furay, waxay geeyeen badday geeyeen, 7 maray soo dhaqeen. Waxaa la yidhi, niyow naagti oo aad qabtay baddaa la geeyey, tolkeedaa 7 mar soo dhaqay dheheen. Markaasuu gabiyey, wuxuu yidhi, inta kale waa dhaqdeene, rabta dhexda saa dhahdeenuu yidhi, rabta dhexda saa dhahdeen. Ma fahamte macnaha haddii aad
Hadaba Yurubaa la joogaa, simbostooyinaa jiro, saa inta loo geliyo abay annaga dhaqaatiirada wax soo baray. Waa lasoo falaashaya ma waxa hadalka ka wajiga.
Dhageyso.
Laakiin waa lasoo gudaha kor iyo hoos waa la dhaqaya, waa la dhaqaa.
Dhageyso. Horta Dhameysta haddaa dhaqdeen, rabta dhexda saa dhehaysa, fiiri.
Soo wada bax.
Rabta dhexda saa dhehaysa, sheeg.
Allah Dhegeysa, dhegeysa. Alla maxay Farxiyo Fiska qiimo lahayd, alla maxay dad badan ku jalameeyey.
Inaad hibay waa
Ninkaa masiibo Ilaahay u geeyey ahaa. Ilaahow mubaaragow aad ku dhimatid xabsiga, garac baa tahe, garac. Gabadhaas sumcadeedii iyo sharafteedii baad la degtay.
Kana Etoobiya Soo xaarka cunaya, kana lagu soo duubaya, xaarkaasoo cunaya oo kiro loo haysta lagu soo duuba.
Gayaa kuuma ahayn.
Haddii lagu soo duubayo waliga ha isalaame, xaarkaasoo cunaya, baktiga xalaal u yahay. Hadday run sheegayaan beesha Gabooye, ninkaa ha caawiyaan, ilkaana ha u geliyaan, nololna ha u sameeyaan.
Gabooyaha waxay dheheen anaga Yibroos shaqo iskuma lihin. Yibroos wey dadkan waa dadka Qaataa dadka la dhahay weye.
Fiiri, Nimanka la yidhaahdo Madhibaanka wax ma sixraan iyo tumaasho.
Wax ma sixiraan.
Nimanka la yidhaahdo Muuse Dheeryaha wax ma sixraan. Waa dadkaas, waa dad normal oo iska caadiya. Laakiin yibrahan cunuga maalinkii la dhalo caloosha kasoo baxo baa lagu abaabiya, ul baa loo dhiibaa, ushaasaa la dhahaa. Ushaas intuu inta ka bilaabo uu ilaa garabka geena, "Ilaahay cunugaaga ha kaa qaada lacag isi, Ilaahay cunugaaga."
Habaryaray dhegeyso, dhegeyso, habaryaray dhegeyso. Adu mata annagoo yaryar waxaa nala joogi jiray nin yibir oo la yidhaahdo, waxaa la dhihi jiray Yarow, Yarow Saciid. Dadkoo dhan way yaqaaneen. Abaaye, nimankaas uu egyahay, nimanka maxaa wada dhuudhuub.